Anoo gadlaya, anoo gurigiisa jooga, anoo garabkiisa taagan, anoo ku gardaasha xiiso. Jacaylka anoo gadlaya, anoo gurigiisa jooga, anoo garabkiisa taagan, anoo ku gardaasha xiiso. Adaa u garaabi waayey anoo gocan caashaqaaga, xiriirkii adaaba gooyey. Adaa u garaabi waayey anoo gocan caashaqaaga, xiriirkii adaaba gooyey.
Salaamullahi calaykum asxaabta, aad baa idin salaamay. Waxaan joognaa gegada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport. Galabta waxaan u soo baxnay dhammaan reer Nairobi inaan soo dhaweyno walaaladeenna Rasmi Rays iyo saygeeda Mawlid Xasan Faarax Dhameeye, the one and only legend musician queen. Waxaan leenahay Rasmi horta gurigeeda waa Nairobi, magaaladeeda waaye, laakiin waxaan leenahay Mawlid soo dhawow, gacan furan ku soo dhawow insha Allah haddii la yidhaahdo. Halkan waxaan u taaganahay sidaan usoo dhaweyn lahayn xilli Ramadaan waaye. Gabdhaha quruxda badan iyo wiilashaba qaarkood waxaa laga yaabaa maarata iskaabul inay iskiin afur ay samaysanayaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Barnaamijka sidaas ula socda haddii la yidhaahdo, sidaan usoo dhaweyna nala daawada. Aad u mahadsantiin.
Diyaar, diyaar, diyaar. Diyaar, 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 diyaar.
Asxaabta way imaadeen, dadkaan sugaynay, fanaaniinteena way imaadeen. Insha Allah hadalka waxaan ku bilaabayaa fanaanka weyn ee Xasan Gantaal si hal iyo labo.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Nairobi. Waxaan aad u soo dhaweynayaa Mawlid iyo marwadiisa Rasmi. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Nairobi. Idinkoo hadda culustee, marar badan oon soo dhaweyn way jirtay Rasmi, hadda laakiin waa culus tihiin. Promoter, waad mahadsan tahay, laakiin dad baad ku gudbantay.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan asxaabta reer Nairobi. Waxaan galabta halkan u taagan soo dhaweynaynaa ustaadka weyn Mawliid Xasan Faarax iyo marwadiisa walaashii Rasmi Rays. Koley Rasmi Rays de gur mininka mininka waaye. Ustaad Mawliid Xasan Faarax waxaan leeyahay kusoo dhawow Nairobi, shacabkaagiiyo ku jecel ayaa halkan ku taagan anahay.
Waxaan leeyahay Rasmi Rays walaashay macaan soo dhawow. Rasmi iyo Mawliid aniga abaal gaaran u hayaa. Rasmi, ma maqlaysaa? Si fiican i dhegeyso. Mar aniga Rasmi abaal bay haysaa, mikrofoonka anaa u dhiibay. Marna abaal baan u hayaa iyadiyo Mawliid bo Jigjiga markaan tegey gurigoodiiba waxay igu soo dhaweeyeen si qurux badan oo aan innaba caadi ahayn. Waxaan jeclaystay inaan airboorka u imaado si aan u abaalgudo soo dhawayntooda Jigjiga. Ma dhammaystiri karo. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan ku leeyahay Mawliid, Nairobi ku soo dhawow. Rasmi waa magaaladeedii, adigana magaaladaadii bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, dhalinyarada soo dhaweysa quruxda badan reer TikTok haddaynu isbaranaynaa.
Waxaan leeyahay walaashii Rasmi soo dhowow.
Iyo sayigeeda Mawliid. Hadal badanna ma siiqa, waxaan leeyahay kolley xaafadeeda unbay timaadeen.
Waxaa leeyahay walaashay Rasmi soo dhawow iyo saygeeda Mawliid, magaalada magaaladiina waayo, kusoo dhawaada.
Kulligiina salaanta muslimka idinku wada salaamay. Bacda salaan, kolley ayadoo Ramadaan ay tahay baa haddana soo buux dhaafshay. Intaana waxay tahay jaceyl aan u qabno fanaanadeena qaaliga iyo soogeeda oo aan leenahay mar labaad kusoo dhawaada, maxaan ku yidhahdaa, Nairobi, gacmo furana kusoo dhawaada insha Allah. Hadal badan aan buxsho, waxaa kusii wareejinayaa Baaro.
Ilaahay mahadiis waa horta Rasmi nabad qabto, caafimaad qabto, Ilaah noo soo nabad celiyey. Dumaashigay asagana aada usoo dhaweynaya, maadaama Rasmi marti maahan, laakiin Mawlida marti noo ah, magaalada markiisa ugu horreysa tahay. Soo dhawaadaan leeyahay qooba culeyskeeda.
Lamaanaha boqortooyada aad baan usoo dhaweynaynaa. Magaaladu waa magaaladoodii, waa Nairobina, lagama sheekeynayo, magaaladiini waaye. Waxaan leenahay Rasmiga magaaladaada kusoo dhawow 100 jeer iyo odaygaaga noo sii wad, balse la hadla ma aqaan.
Dhammaan marti sharafka inta kasoo qayb gashay soo dhaweynta walaashan Rasmi iyo sidigay Mawliid, soo dhawaadaan leeyahay. Rasmi horta martino ma ahan oo waayo hooygeeda imaatay, Mawliid ayaa martino. Meeshan waxaa waye cidlo kuma noqonaysid, walaaladaada ku garab taagan, dadku jecelna waa kasoo tagtay, dadku jecelna waad u timaaday. Mininka waa mininkaaga, ha ismartiyaanin. Sidaa Jigjiga u shidaysay ayaan intan Nairobi shidi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad u mahadsantiin. Anagoo wada soomana walaashan galgacal iyo muxubiya jecel ay naga kaystaan inta ugu soo dhawaanay, aan soo dhaweyn qurux badan u sameynay insha Allah. Hadalka waa laga badan yahay, walaalkii Kaafiya kusoo dhaweynaya.
Okay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaa u wada taagannahay inaan kusoo dhaweyno walaasheen Rasmi iyo weliba saygeeda Mawliid. Marka waxa weeyaan, Rasmi waxaan leenahay dee adigu Nairobi waa ku xiistay, iftiinkii Nairobi baad ahayd, soo dhowo baan leenahay walaal. Mawliidna sidoo kale waan soo dhaweynaynaa. Hadal badan lama karayo, dadku way sooman yihiin, weliba saacatul qaanfuruug baa la marayaa. Marka waa sii gudbinayaa Salma kusoo dhaweyn.
Deganay Rasmiyay, dun xariir u dhalataiyo nasab daahiraa tahay, marwe daacadaa tahay, gaaridii ku dihataa asluubkuugu deeqdo, dadkaad ugu horaysaa, dumarkaad bardheer tahay. Yarka calafka kugu daray waleemuu dambaabina, dooqiisi buu helay, doog iyo ubaad iyo darmo caanshaq buu galay. Dumaqaali adiguna haldoorkii raggaa tahay, dalyaqaan dhabaa tahay, dirac dhiiran baa tahay, marna deeqsi baa tahay. Hadda waa dardaarana deganay Rasmiyey, kuwa dooda uun jecel. Hadda waa dardaarana deganay Rasmiyey, kuwa dooda uun jecel xanta ay daliilshaan yay reerka kaa dumin. Ku difaaca gacan mida, ku difaaca gacan mida. Waan idiin ducaynaya aqalkan mid lagu dego, owlaad dadaal badan, kuwaan dhaqanka diidayn, diintana ka cararayn, Ilaahay idiin door. Ku difaaca gacan mida, ku duqooba raynrayn, idinkuna dadweynow aamiinta igu dara. Dee maxaa iga dayaysaa walaashay? Waxaan leeyahay soo dhawaada, gurigaaga imaatay. Dumaashigii asagana waxaan leeyahay dee meel lagaa jecel yahaa imaatay. Dumaashi ninka gacantiisa macaanta badan lahaa, gacanta macaanta badan leh, maasha Allah, oo ku soo dhaweynaynaa. Kolay aan horaan u daawan jiray, waxaa garaacday muusashan fiican inaad tahay, soo dhawaan leeyahay.
Waa mahadsantahay, idinkana waa mahadsantahay.
Abwaan Cayn.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله. أولا aniga ku hadlaya afka abwaanada iyo afka dhammaan ee Soomaalida ku dhaqan ee Nairobi, iyo sidoo kale afka aniga ku hadlaya kooxdayda Sliban, waxaan si qurux badan waxaan halkan u taaganahay ama aan mataqaanay maanta aan ku soo dhaweynay garoonka Nairobi, mataqaanay Jomo Kenyatta, walaashii Rasmi Rays iyo saygeeda Mawlid Xasan Faarax Dhameere. Maasha Allah, waxaad leenahay soo dhawaada. Mawlid waxaan malaya markii ugu horreysay meesha yimaada, laakiin Rasmiyadu waa minanka minankeedii meeshii reexamarka odhan jireen weeye. Marka maasha Allah, haa, minanka minankaaga ile waaye. Marka insha Allah Mawlid waxaan leenahay soo dhawow. Horta hal baan ku faraxsannahay, musician baan ciil nagu hayay, musician imika waan ka ciil baxaynaa. Farxad bay noo tahay inaad garabkeena taagnaato, annaga iyo Sliibaana wada taaganna. Waxaan ku leenahay sharaf iyo karaama, soo dhawaada.
Macalinkaygii fanka igu soo barbaariyey, aniga keligay meehe, fanaaniin badanna kusoo barbaariyey oo ay ka mid yihiin Suldaan Seeraar, Xariir, Faysal Muniir, Mrs Xiis, fanaaniinta geyga Soomaalida ee Etoobiya ku dhaqan oo dhan macalinkoodii waa kana Mawlid Xasan Faarax Dhameeye. Ninkii garanaya baa garanaya, hees walba oo caan baxda oo la tumo ninka friisa daabka ku qaracay weye. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa dumaashaday, marna walaashay Rasmi Rays.
Soo dhawaada idin leenahay. Magaaladiinni baad imaateen, magaaladiinni baad ka imaateen. Dhalinyarta quruxda badan ee walaaladay ah ee sida sharafta leh iila soo dhaweeyey macalinkayga iyo fanaanadeeda qaaliga ah, aad baad u mahadsantihiin, oo ay welibana ka mid yihiin kooxda Sleep Band oo uu madax ka yahay Abwaan Cayn. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, Abwaan. Soo dhawaada, Mawlid iyo Rasmi.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, dhammaantiin waan salaamay. Horta saaid oo faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay waxay tahay magaalada waxaan ka tagay anoo keligay ah, waxaan soo laabtay anigoo saddex ah, baby caloosha ku jiro iyo odagayga, ma fahanteen? Marka waa guul magaalada Nairobi usoo hoyataan dhihi karaa haddaa gabar la imaatay odageedii iyo baby caloosha ku jiro. Ta labaad oo mahad celinaya waxay tahay fanaaniinta, gabdhahan quruxda badan een TikTok iskaaga walaalownay, youtuberada, kooxda Sleep Band ee dhaantadaydii dhaqanka, abwaankaygan iyo garab taagana sharafta leh, kaamiramaanada quruxda badan, walaaladay, familkayga, saaxiibaday, dee kalama qaadi karo sida aniga odagayga noo soo dhaweysin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin jecelahay. Hadda kelimaha waxaa isoo dhaweysin, mar walba waa isoo dhaweysin. Waxaana idinku faana waxay tahay haddaan dhib ku jira iyo haddaan faraxsanahayba, mar walba garabkayga aad tihiin. Gabdhahan quruxda badan iyo wiilashan fanaaniinta reer Nairobi, inta maanta joogtay, inta maqan, dhammaantiin waa idin jecelahay, waa idin salaamaya. Youtuberada, tiktokerada, Snapchat kuwa ku jiro, Mawliidna xagga hadalka iskuma fiicno, kastoo xagga muusiga isku fiican yihiin. Marka intiisina anaa idin leeyahay, waa mahadsantihiin.
Jacaylka anoo gadlaya, anoo gurigiisa jooga, anoo garabkiisa taagan.